Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baynu mahad celinayna. Mahad alle kadib, waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in qalabkan quruxda badan ee halkan yaalla maanta oo halkan yimaado, isagoo meel aada u fog ka yimi oo Finland ka yimi. Waxaynu u mahad celinaynaa cidda koowaad ee hawshaa isu abaabushay ee ka hawl gashay, oo runtii ah qurbajoog Somaliland ah, magacoodana la yidhaaho Isma Finland, odayna uu u yahay Aadan. Runtii aanna ogahay hawsha ay u mareen iyo muddada ay ku qaadatay inay, maxaan idhahaaye, qalabkaa ay diyaariyaan. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa IOM, hay-adda caalamiga ah, oo waxa weeye sidaa ay ka warbixiyeen diyaar u ah inay wax kasta oo dhinaca caafimaadka Somaliland qurbajooggeeda dibadaha jooga iyo cid kasta oo runtii agabkaa keenaysa u diyaar ah inay kharashka iyo nooliga ka soo bixiyaan, taasoo aan wax yar ahayn. Waxaa jiray containerkan ka horreeyey oo aanu Faqaayuub iyo, maxaan dhahaye, xagga aanu, maxaan dhahaye, Wariiriya geynay. Runtii jawaabkaygaanu ka bixin, waxaan u malanayaa $12,000 ayaa lagu keenay. Marka doorka ay qaadatay IOM waad garanaysaa. Waxaa kale oo ay diyaar la yihiin dhallinyarada Finland joogta oo ay runtii wakiil ka tahay hay-adda inala joogta ee Hodico, oo iyadu ah hay-addii baahida halkan ka jirta ee qalabkan uu ku yimi la wadaagtay hay-adda halkaa joogta ee Finland, oo runtii report iyo warbixin ka bixisay. Waxaan ma rajaynaynaa gobollada Somaliland oo dhan, haddii Ilaahay ka dhigo, in qalabkani iyo mid ka sii wanaagsan, haddii Ilaahay ka dhigo, uu soo gaadho mustaqbalka soo socda, taasoo aynu iska kaashanayno sidii aynu isaga kaashannay. Hay-adda IOM na doorkeedii ay ku jiri doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda caafimaadka oo hawshaa iyaduna fududaysay, runtii kana mas-uula baahida uu dalku qabo, siduu u kala mudan yahayna u kala, maxaa dhahaayey, u kala hormarisay. Insha Allahu kuwa soo socdana sidaasoo kale uga howlgeli doonta. Wasaaradda oo ka mas-uula hawshan dhammaanteedna aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Mas-uuliyiinta gobolka oo ilaa iyo, maxaan dhahaayey, weligood iyadoo aan halkaniba jirin baaqoodu ahaa sidii dhakhtarkan uu hormari lahaa, heer gobol iyo heer degmo inala jooga, aad baan ugu mahad celinaynaa. Isuduwaha iyo agaasimaha iyo bahda caafimaadka dhammaan iyo guddida caafimaadka oo intii ay jireen aan odhan karo waxa la gaadhay horumar aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo si gaarana ugu mahad celinaya Sheekh Maxamed oo sidiisaba ku suntan gobolkan ka shaqayntiisa iyo horumarka iyo wanaag ka shaqaynta, iyo inta la wehelisay ee tiimkiisa, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantoodba iyagana waa u mahad celinayna. Runtii qalabkani sidaa la sheegay waa qalab aad u qiimo badan. Wuxuu u adeegayaa bulshada inta ugu nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Wuxuu u adeegayaa hooyo meel fog laga soo qaaday, 190 kilomitir oo noorad ah bay xukuntaa Caynaba, 90 iyo dhowr bay xukuntaa bari, galbeed tiro ku dhow bay xukuntaa iyo hawdba. Waa xudunta Somaliland. Dhinac walba baahidu way kaga imanaysaa. Dadka soo dhaawacma waa xudun bay u tahay, mushaakilka dhaca xudun bay u tahay. Inay qalab hesho baahiyaha qofka baahanaha ah ee la keeno waxa weeyaan lagu dabooli karo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale inay dhakhaatiir ka hawl gasha heshana muhiim bay u tahay. Waxaan rajaynayaa inaa idinkuna doorkiina ka soo bixi doontaan bahda caafimaadka. Wasaaradduna way dadaashay.
Aad iyo aad iyo aad bay u dadaashay. Wax kalena insha Allahu waa idiin soo socdaan. Ka gobol ahaan annaguna dowrkaanu ku leenahay ilaa iyo hawshaasi halkay ka imanaysay iyo halkay soo martay iyo maxaan idhaahayey isla garashadeeda in asaamigaa heshaan, runtii hawl dee waajib nagu abay ahayd oo aanu ka howlgallay, waana uga mahad celinaynaa aqbaladii ay naga aqbaleen hay-addan iminka inala joogto Hodico iyo ESMaba ay naga aqbaleen iyo IOM.